Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Waayaha Bulshada oo aan maanta ku soo qaadanayno dhibaatooyinka ka dhasha burburka qoysaska Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaan la socodsiin doonto anigoo Felis Maxamuud Axmeda. Barnaamijku wuxuu inkaga imaanayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli ay Soomaalidu ku badan yihiin.
Burburka qoysaska Soomaaliyeed waxa uu sanadihii ugu dambeeyay noqday mid caadi ka dhex noqday bulshada dhexdeeda, gaar ahaan marka la joogo qurbaha, inkastoo furiinka badan loo nisbeeyo guurka degdega ah oo ay dhalinyaradu inta badan ku dhaqaaqaan, taasi oo marka dambe ka dhalata isfahan waa labada lamaane dhexdooda ah. Haddana waxaad moodaa inay bulshadu la qabsatay dhaqanka kusoo batay dhexdooda qurbaha. Waxa uu qeyb weyn ka qaataa burburka qoysaska, iyadoo inta badan la isku fahmi waayo nolosha iyo dhaqanka wadamada kala duwan ee ay Soomaalidu ku nooshahay. Afrika ayaa moodaa inay dhaanto wadamada reer galbeedka oo aada ugu badan tahay burburka qoysaska Soomaalida, laakiin Nairobi oo aan joogno oo kale ayaa iyaduna haweenku waxa ay ka cawdaan in raggu ay ku degdegaan furiinka, taasoo sababta in hooyooyin badan ay dhabarka u xirtaan mustaqbalka ubadkooda, maadaama ay nolosha Nairobi tahay mid ka qaalisan tii dalkii hooyo ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa furiinka kusoo batay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda? Waxaan booqanay xaafadda Soomaalidu ay degtay ee Islii oo aan barnaamijkan ka diyaarinay, waxna ka weydiinay arrintan iyo sida lagu xallin karo.
Wallaahi dhibaatada ugu badan horta aniga dartan aan sheegayo waa qabiilada, xagga qabiilka oo marar badan isku caayo, isku aflagaadeeyo, waalidka isku nacaan. Midda kalena waxaan dhihi karaa waa danta oo duruufta waxay keento oo laba qof baahi ku kala tagto, taasna waa is dhihi karaa. Marka waa kaas, saasa ani aaminsanahay.
Magacaaga?
Xamde Cabdulaahi.
Xamdoy, maxaa sababa burburka qoysaska Soomaaliyeed?
Waxaa sababa walaal labada qoys oo raalli iska ahayn oo kale, sida qabiil, sida faamilada dadka soo dhex galo oo kale, taa baan u eedeyn karaa.
Waa tahay, ma is leedahay burburka qoysaska Soomaaliyeed gabdhuhu kaalin weyn bay ku leeyihiinoo ayaga ayaaba qoysaskooda iska burburiya?
Maya, isma lihi, ragga ayaa kaalin weyn ku leh, ragga ayaan saarayaa.
Ragga maxaa ku eedaynaysaa?
Because waxaan ku eedeynayaa gabadh iyagoo shalay jecel bay maantana tu kale arkayaan ka qurux badan, that's why ku eedeynayaa.
Waxay ila tahay burburka qoyska Soomaaliyeed waxaa sababa horta furiinku waa wax sharciya, guurkuna waa wax sharciya, laakiin waxaan isleeyahay aniga aragtidayda waxaa sababa hadba khilaafka ninka iyo naagta xaggiisa ka yimaada.
Waa tahay, yaa is leedahay waa ugu weyn tahay sababta ugu weyn oo lagu kala tago maxay tahay? Yaa is leedahay dhibka meeshaas ka jiro? Labadii qof waa iscalmanayaan, waa laba qof oo isjecel, haddana hawshooda furiin bay kusoo dhammaanaysaa. Maxaa is leedahay?
Anigu waxaan isleeyahay waqtigaa dhammaaday maahane qofna laba wado sabab uu noqon karo.
Waaya, sababo badan baa jiro, dhan family iyo dhan hantiba way jiraan. Maxaa is leedahay?
Waxaan isleeyahay furiinkaas oo degdega ah waxaa keenayo guurka ayaan markii hore kalsooni dheer iyo cilaaqaad dheer iyo jacayl dheer uusan jirin. Gabadhuna danay wadatay, wiilkuna danuu watay. Dantii haddii la waayo ama wakhtiga uu dhammaado, taasaa keeni kartaan isleeyahay labadii dhinac oo nin walba dantiisii oo waayo. Guurka maanta jira ayaa wuxuu u badan yahay danaysi.
Dhallinyarada isguursanaysa ee haddana isfuraysa maxaa kula talin?
Waxaan kula talin lahay guurka marka hore in laga fiirsado. Waxaa jira naagaha waxay ku leedahay, anigu waxba kaama rabo, jiifkaygii fadhigay kulli anaa haysto, haye, laakiin waxaan kaa rabaa $2,000 inaad igu meersato. Markaad igu meersatana hadhow waxay leedahay madaxay ku waxay leedahay ifur. Ma fahamta? Marka waxaan kula talin lahay ninka iyo naagta waxaa mas'uul ah ninka. Guurka ninkaa mas'uul ah, dalqadda ninka afkiisay ku jirtaa. Dhallinyarada marka waxaan kula talin lahay inaad ka fiirsataan guurka degdegga ah, taasaan kula talin lahay. Haddaadna ka fiirsanin hadhow furiinka degdegga ah ha ku degdegina. Waa kaa.
Ku soo dhawow TV-ga Somali Cable, magacaaga?
Magacayga Saara Axmed.
Saaro, maxaa sababa is leedahay furiinka soo badanaya burburka qoysaska Soomaaliyeed?
Waxaa sababay de nimanku baa sababay. Nimanku baa waxaan furaa waxaana qabi kare. Ayaga dhibaatadooda iska fara badan.
Gabdhuhu door intee leeg ay ku leeyihiin burburka qoysaskooda?
Burburkooda gabdhuhu aan yar bay ku leeyihiin. Dhibaatada ay isku furaya gabdhaha wax yar bay ku leeyihiin.
Waa gartay. Ma is leedahay gabadha Soomaaliyeed ayadaa reerkeedana burburin kadhah, reerkeedana dhisi kadhah?
Maya, gabadh Soomaaliyeed reerkeeda ma burburin karto, mana dhisi karto. Xagga raggunbaa burburka iyo dhisitaanka labadoo ka yimaadaan. Hadda sababtoo ah gabadh maxay iyadu gurigan bay joogtaa, un kalba sida loo maamulo un bay u maamulmana. Gurigeeda hadda kasoo bixi weydan bay dhibaatada leedahay, laakiin xagga burburka raggan buu ka imanayaa.
Soo dhawow TV-ga Somali Cable.
Haa, waan ku soo dhowahay, waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Cabdi Gelle.
Caliyow, waa maxay sababta ugu weyn ay u burburaan qoysaska Soomaaliyeed?
Sababta u weyn ee ay ku burburaan waa sababo badan, sabab qura ma aha. Rag iyo dumarku siyaabo badan ayaa burburkooda keena. Dhinac waxay ka yimaadaan dumarka, dhinacna ragga yuu ka yimaadaa, laakiin sida badan xagga dumarkuu ka yimaadaa burburku. Anoon dumarka ku fogaanayn, kuwii dhalay ay yihiin, kuwii dhaxay ay yihiin, kuwaan dhalay ay yihiin, kuwa ila dhashay ay yihiin, hase ahaatee baryahan dhaqankii waa laga wada tegey, laakiin dumarkii baa si gaara uga tegey. Sidaa daraaddeed yaa burburka qoysasku uu yimi. Iyaguna dhaqanka sababahay uga tageen waxa keenaya burburka iyo kala yaaca yaa keenaya. Gabadh waxaa celiya aabbaheed iyo walaalkeed baa celiya. Hadday ka soo fogaato aabbaheed iyo walaalkeed, hadday ka soo fogaato, dhaqankeedu ma hagaagsana. Nin gabyey baa wuxuu yidhi: mar hadday xabaal lagu ridyey xidhato baabliinka oo ay xafiisyada taqaan xaakimada jooga, kuma xididda laba reer intay xoola bixiyaan. Gabdhihii hore qaali bay ahaayeen, yarad qaaliyaa laga bixin jiray, 100 halaad baa laga bixin jiray, 50 fardood baa laga bixin jiray, dhowr iyo toban qori baa laga bixin jiray, waa laysugu iman jiray, laba qabiil baa ku heshiin jiray, dhaqankaasaa soo jireen ahaa. Laakiin maanta dhaqankii waa burburay. Dalkii markuu burburay, saldhigga u ahaa ummadda Soomaaliyeed, saldhigga ay lahayd waa dalka Soomaaliya. Saldhiggii markuu burburay ee la kala yaacay ee meel la kala aaday, yaa dhaqankiina burburay. Dumarkuna waa xarago ama waa sharaf, ragguna waa xoog. Sharaftii baa naga dhimatay, sharaftii baa naga dhimatay, yacnii burbur baa yimi. Markaa sidaa daraaddeed yay dumarka Soomaaliyeed u sabab yihiin inuu burburo qoysasku, waayo dhaqan xun baa yimi oo soo dhex galay ummadda Soomaaliyeedna. Berigii hore ummadaha kale dhaqankooda way ka faani jireen, dhaqankoodaa la wanaagsanaan jiray. Iminkase dhaqanka ummadaha kale ayaa la wanaagsan. Sidaa daraaddeed dhaqamadii kale ayay ku dabaqeen, dhaqankii ummadda Soomaaliyeed ayay ku dabaqeen. Sidaa daraaddeed baan laysu fahmayn, sidaa daraaddeed baa fahan xumo keentay. Ma garatay? Sidaad og tahayba, ninka wiilku dhaqankii hore hooyadii ku dhaqmi jirtay buu ka raadinayaa gabadhan. Gabadh wax karin taqaanaba ma aha, gabadh ma garanaysaaayay sida loo hagaajiyo ragga taqaanaba ma ahaba, sida loola macaamilo taqaanaba ma ahaba. Dhaqan horay haysataaba, markuu labistay la labisanaysaa, qaar baaba surwaal gashadaba. Ma garatay? Marka waxa weeye dhaqankii oo burburay baa sababaysa arrimaha burburka keenay oo sababaysa, ee ma aha. Waad og tahay Kakuma dhaqamada markii la waxaynayay, ragga Soomaaliyeed baa lambar 1 galay. Ummadihii isugu yimi qaxoontiga Kakuma lambar 1 bay ka galeen, laakiin dumarka Soomaaliyeed waa ku liiteen. Taasaan kuu sheegayaa. Marka sidaa daraaddeed dumarka Soomaaliyeed ayaa sabab u ah inay burburaan qoysasku. Abtunawna Nairobi bay ka jirtaa, Islii bay ka jirtaa burburka lambar 1. Waa loo cilaamaa timaha, waa loo burukiyeeraa, waxaan ku leeyahay waa loo subkiyaa, fadhigaa loogu adeegaa. Dee burburka waxaa keenaya waa arrimahaas iyo arrimo la mid a. Khayr baan kuu rajaynaya.
Waaya, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye, soo sii daa.
Ma is leedahay ragga Soomaaliyeed ayaaba door weyn ka qaata burburka qoysaska Soomaaliyeed?
Laftigoodu waa jiraayoo maangaab baa jira. Nin liita iyo nin raga waa jiraan, ma ogtahay? Nin liitaa yacni ma hanan karayo qoyskiisa, ma hanan karayo nafsadiisa, ma hanan karayo. Tiisuu u liitaa, qaad buu u fadhiyaa, daraagis buu u fadhiyaa, tiisuu u liitaa, gabadhii buu baylahaya. Ilaahay baa wuxuu ku soo hagaajinayaa gabadh wanaagsan oo sharaf leh yaa Ilaahay ku soo hagaajinaya. Iyadaa reerkeedii dhaqanaysa, iyadaa u xoogsanaysa, iyadaa ilmaheedii korsanaysa. Way jirtaayoo taa waa la arkaa, laakiin waa dhif iyo naadir, ma badnaa lagu yidhi.
Wallahi horta waxaan u maleynayaa waxyaabo badanaa sababo yacni, laakiin hadda ani labada qodob aan isleeyahay way ugu badan yihiin mostly ah hadda oo lagu kala tago. Waxaa waaye horta guurkii ayaamahan dambe noqday yacni danaysi, inuu yacni qofka uu dan u guursado, sida lacag iyo wax saas camal, inuu waxyaabo ay ku xiran tahay laga yaabo waxaas dil isku guursado guurkaas, yacni si fudud laga yaabo in lagu kala tago. Midda kale oo hadda aad ugu badanna waxaa waaye xoogaa xushmadii aa yaraatay. Xushmad la'aan haddii meesha imaadane si fudud in lagu kala tagi karo umaleynaya. Ha, labadaas qodob aan isleeyahay ani, xushmad la'aantaas iyo danahaas laisku fiirsanayo aan isleeyahay, labadaas ugu badan hadda oo yacni burburka keenaya qoyska.
Maxaa kula talin lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed ee isguursanaysa iyo kuwa isqababa?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa horta guurka wax ciyaar ciyaara maahan. Marka waxaan dhihi lahay yacni si fiican ha looga taxadaro, marka horena ha laga fiirsado oo la guursanayo, maxaa la dhahaayey, si fiican aana la isxushmeeyo, yacni maxaa la dhahaye guurka yaan raqiis, wax raqiis ayaan laga dhigan.
Ku soo dhawow TV-ga Somali Cable.
Waa dhawaay abaay.
Magacaaga?
Faadimo Cismaan Maxamed.
Faadumo, waa maxay sababta ugu weyn ee u burburaan qoysaska Soomaaliyeed?
Abaay, waxaa u badan ragga. Naagaha badanaa yacni wax ma burburin karto, waa ragga waay wax haaya, yacni naagta inuu furi karo, inuu qaban karo. Naag wax ma furto, waxna ma qabto. Nimankaa u badan marka abaay. Marka waa kaasaa qoyska badanaa ragga baa burburiya. Saasaa dhihi lahaa aniga.
Ragga eedda dusha uga saartay.
Haa, yacni naag wax ma furto, waxna ma qabto. Wax ninka waa wax furi karo, wax qaban karo. Yacni naagta hadday iyada ay furaha haysa haa, laakiin ninkaa furaha haaya abaay.
Waa tahay. Ma is leedahay gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa qoysaskooda burburiyaha, ayagana dhisan kara?
Qaar way jiraan, yacni dadka hal qof le eed lama saari karo. Yacni waa dhici kartaa inuu naagta idan ay burburiso, ninku iska fiican yahay, laakiin wax furi kara maanta oo qaban kara aan raggaa dhihi karaa. Oo naagta dee xuntaa hataa inuu reerkiisa iska dhaqdaa, yacni aan jeclaan lahaa oo asiga oona furin naagtaas oo meesha dee ilmo ay ku jiraan. Waayo qofka ilmaha dee isku dhal waxaa fiican inay yacni isku samraan.
Gabdhaha Soomaaliyeed ma ka taliyeen inaysan reerkooda burburin oo ahaado mid sii nagaada?
Way dhici kartaa abaa taas. Yaaba.
Maxaa kula talinaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isguursan rabta iyo kuwa isguursadayba?
Waxaa ku talin lahaa labada ruux haddee ee laba ruux oo isqabta ee tahay oo xalaal ay isku qabaan, waxaa fiican inay isku samraan, haddana owlaad ee meesha uu kusii jirto. Saasaa kula talin lahaa inay isku samraan dadka isqaba iyo dadka isguursan doonaan insha Allah.
Ku soo dhawow TV-ga Somali Cable, magacaaga?
Magacayga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Khaliif.
Cabdiraxmaan, maxaa sababa burburka qoysaska Soomaaliyeed?
Waxaa sababay naagtii iyo ninkeeda inay kalsooni isku lahaadeen, taas darteeda sababtay. Haddii ninka ay kalsooni ku qabto weligeyna ma ka burburaayo.
Kalsooni darro ayaa sababta is leedahay burburka qoysaska?
Taasaa sababtay.
Waa tahay. Ma is leedahay ragga Soomaalida door ayay ku leeyihiin burburka qoysaska Soomaaliyeed oo kalsooni darrada ayagaaba keenaba?
Badanaa say ila tahay ninka naagtiisa hadduu ka arko dibcaydan hadallo fiican hadduu ka hadlo, inuu wax xun u dhahno ma dhici karto, laakiin hadday naagta hoos isku dhigto ninkeeda iidaa ka keensatay.
Dhawow TV-ga Somali Cable.
Waa ku dhow abaa.
Magacaaga muxuu?
Faa'ise Cabdulaahi.
Faa'iisoy, burburka qoysaska Soomaaliyeed maxaa sababa?
Baahiyaa sababta.
Baahi.
Iyo lacag la'aanta ka jirta.
Waxaa is leedahay reer aan hanti haysan ma dhismi karo?
Ma dhismi karo. Labada qofood oo isjecelna waa ku dhismi karaa.
Jacaylkuna meesha waa ku jiraa, laakiin hantida ka weyn baa tiri.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga horta waa Cabduuli Axmed Cadow. Horta anu weligay naag ma furin. Hadda haddaan naag helna ma furayo. Dadkan waxaa kula tali lahay naaga ayaa la furin. Qoyska inuu kala burburo ma fiicno. Naagaa furaysaa, shan cunugaa la tegaysaa, hooyaday la aadaysaa, waxaas waa dhib. Waxaa kula tali lahay ninkii naagtaas aroosaan, ninka naagtiisa ha dhaqdo, qoyskiisana qoys fiican ha ka dhigto. Hadduu qoys furo, hadduu maamadii naagtii furo, shan cunug la tegaysaa, ciddoodii u laabanaysaa, waxaas waa wax ma fiicno. Aniga ahaan hadda iska hadlayo, naagta arooso waa la duqooba, ani ma furayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay Maxamed Yaxye.
Maxamed, Maxamedow, waa maxay sababaha ugu weyn ay burburaan qoysaska Soomaaliyeed?
Calaashan labada isqabo soo maaha. Labada isqabo maxaana waxaa kala burburi kalsooni darada.
Kalsooni darada burburiso.
Haya.
Iyo maxaa la dhahay is aamin darada, oo taasoo sababta macnaha gabadha ay kaa shakinayso.
Is aamin daraa jirtaa is leedahay. Haye.
Iyo waxaa jira macnaha gabadha waxay rabtaa iyada mar walba la hoos joogo, gabadha mar walba la hoos joogo. Haddaad ka tagtana macnaha waxay is leedahay macnaha naag kale macnaha shukaansanaysaa, naag kale ay shukaansanaysaa is leedahay.
Bas. Maxaa leedahay marka, sidee la isku aamini karaa oo labada qof oo isqabta say isku aamini karaan ayaad is leedahay?
Waxay isku aamin karaan meeshaas inuu kalsooni ka dhex dhasho, asana kalsooni uu ku abuuro, iyadana kalsooni ay macnaha ku abuurto.
Ku soo dhawow TV-ga Somali Cable.
Okay, waa dhow abaay. Magacayga waxaa leeyahay Khatar Maxamuud Ciise. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato horta marka hore. Aha, marka xigta waxaan leeyahay
Maxaa sababa ayaa is leedahay burburka qoysaska Soomaaliyeed? Furiinka wuu soo badanayaa, gabdhihii waa dayacan yihiin. Maxaa is leedahay?
Wallaahi waxaa sababaa isleeyahay ragga khayr mas-uuliyiin noqday. Sababtay tahay waxaa arkaysaa hooyo iyo aabbo isqabo, ilmo isu leh, haddana maamadii shaqaynayso, qoyskii gurigii iyo hawshii banaankaba isku hayso. Marka dhibka waxaan isleeyahay nimankaa iska leh. Inay way khayr mas-uulnimay keeneen.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay nimanka istoosiya, xaasaskiina haysta, ilmihiina korsada, si wanaagsan u hadlaan leeyahay oo dhaqda reerihiina.
Waa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ma ka fakaraan qoysaskooda si qoysaskooda inuu ahaado mid nagaada?
Wallaahi naag walba way jeceshahay reerkeeda inuu nagaado, ilmaheeda ay haysato, hooyo fiican ay noqoto. Laakiin waxaan isleeyahay dhibka nimankeena ugu wada waa, laakiin nimankaa dhibka iska leh baan leeyahay aniga.
Maxaa sababa ayaa is leedahay burburka qoysaska Soomaaliyeed?
Waxaan is leeyahay waxaa sababaa rag ayaa sabab u ahaa. Qadarta Rabbina waa meesheeda oo wuxuu Ilaahay keeno lama diido, se laakiin raggaa sabab u ahaa. Waayo gabadhu markay ninka wax la'aan kusoo guursato oo wax helo, waxaa laga yaabaa inuu la guursado. Marka waxaa laga yaabaa markaas maaragtay dhibaato inay meeshaas ka imaato, qoyskaas saasuu ku burburaa. Ta kaleeto, gabadha yar iyo wiilka yar waxba haysanin maxay inta badan ku kala tagaan? Wax la'aan bay ku kala tagaan. Ninkaana maaragtay damiinada qaadaya, xilka qaadaya, awoodda qaadaya, marka meelaan loo baahnayn buu marayaa. Hadda waxaan garanayaa wiilaan saaxiiban nahay oo maaragtay qurbaha iska aaday oo gabadhiis markuu helay soo furay baan garanayaa. Marka taasaa sababtaan leeyahay, raggaa sabab baan leeyahay aniga. Ta Rabbina waa meesheeda waka.
Waa tahay. Soomaalidii hore iyo Soomaalida hadda jirta maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay?
Faraq weyn baa u dhexeeya ani aragtideeda. Waayo Soomaalidii hore waxaa la odhan jiray hebelo waxaa dee baa la odhan jiray, wax ka sokeeyana eeg. Marka waxaan is leeyahay faraq weyn baa u dhexeeya. Dadkii hore wadku ka baxay waa dhinteen, dad cusub baa dhashay, wax badan baa isbedelaan dhihi karaa. Oo waayo Soomaaliya waa aragtay dhibaatada ka taalla, waa aragtay Soomaaliya waxa soo martay, hadda sidee tahay, adduunka dhan baa isbedelay, dhaqankii u burburay.
Dhaqankiina wuu dhimay.
Marka saasaa keeni maaragtay in wax badan isbedelo.
Waa tahay.
Okay.
Waxay is leedahay dhaqanka oo lumay iyo dadkii oo isbedeleen ayaa u sababa.
Iyo dhaqaalihii yaraada iyo raggoo maaragtay cadaaladaan ahayn.
Iyo raggoo cadaaladii ka luntay. Ilaahu noo hagaaji. Waan gartay. Maxaa kula talinaysaa dhalinyarada isguursanaysa iyo dadka hadda ku haminaya inay isguursadaan iyo kuwa kala tegi rababa?
Waxaan kula talinayaa dhalinyarada isguursanaysa, waxaan kula talinayaa inay isu samaraan, nolosha qoyskana wax badan ka bedelaan, ilmihii waxbarashadii inay isu samraan baan ku dardaarmayaa dhalinyarada Soomaaliyeed insha Allah.
Maxaa la ninkan xaasuu guriyuu degan yahay, ilmihiisi warka ma haayo. Wuxuu soo shaqaysta waxaa laga yaabaa ilmaha inuusan u keenin, qaad iyo sigaaruu meel ku cabaaya, meeluu taagan yahay, ya dadkiisa kama warhaayo. Marka taasaa sabab u ahaa leeyahay balwadda darteeda iyo kalsooni daro.
Gabdhaha Soomaaliyeed ayagu lugma ku leeyihiin burburka?
Lug ma ku lahan.
Waxaa sababtay adiga kalsooni darro ay ka bilaabataa maadada koowaad. Midda lameys waxaa waaye, midda labaad, midda lameys waxaa waaye labada qof kalsooni darro kusoo biirtay iyo maadaama oo iska dhammayna calaf oo waqtiga hore uu kala dhammaado. Marka aniga wax ra'yi ahaan waxay ila tahay labada qof anoona raggana dhehaynin dumarkana dhehaynin inuu meeshaas calaf ka dhammaaday waqtigana uu ku egyahay, saasay ila tahay.
Ma jirtaa sababo lagu eedayn karo oo la is dhihi karo waa allayle waa ka dambeeyeen kala tagga labada qof?
Taas dadkaas gobolna u fahmi karaan, gobolna u fahmi karaan. Aniga ra'yi ahaan waxay ila tahay inaanan la dhihi karin oo meeshaan calaf ka dhammaaday, oo maadaama haddii la yidhaaho dumarkaa ka dambeeyey, dumarka waxaa laga yaabaa in la iska masabidaayo. Marka raggaa ka dambeynna ma la dhihi karo. Aniga waxay ila tahay inuu calafka meesha ku egyahay, oo aan hadda ma dhihi karo dumarkaana ka dambeyso amba raggaa ka dambeeya, labadaba ma dhihi karaan.
Waa tahay. Yaa u sababaynaysaa inay ka dambeeyaan?
Ra'yi ahaantayda waxaa u sababay ragga, oo maxaa yeelay ragga moogta xarigga simbiraayo guriga amba dhisi karo amba dumi karo, soo ma?
Maadaama hadduu ragga oo adiga meeshaas oo fudaadkaas ay meesha soo geli lahayn, waxay ila tahay inay meeshaas gurigaas u dumi lahayn oo dhisnaa lahayn.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii Waayaha Bulshada oo aan maanta ku soo qaadanay dhibaatooyinka ka dhashta burburka qoysaska Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa ina socodsiinaysay anigoo ah Felis Maxamuud Axmed. Barnaamijkuna wuxuu inkaga imaanayay TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Inta aan barnaamijka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.